Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Wacladan kale warar, warbixin iyo barnaamijyada kaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadantoona barnaamijka ugu jiraan degeysanaysaan waxaa ka mid ah beel caan oo Muqdisho kaga dhawaaqday hanjabaad culus iyo weliba inaan la aasi doonin meydka sargaal Muqdisho looga dilay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaas la xiriirta. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, wasiirka cusub ee cadaaladda si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag ee markaas Somaliland qeybaha ay ka taliso. Wararka kale ee barnaamijka sidoo kale idinku weyna waxaa ka mid noqon doona beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya oo heshiis markaas hordhaca gaaray. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Waxaa heshiis si rasmi ah laga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beelood, taasi oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Beelahan ayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil waxa ay isugu geysteen deegaanada Bangeele iyo weliba Xinjilib, hase yeeshee ugu dambeyn heshiis la dhex dhigay. Munaasabadda lagu heshiisiinaya beelahaasi ayaa waxaa ku sugnaa waxgaradka labada beelood iyo taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee Cabdulcasiis Cabdulaahi Gooje iyo weliba taliyaha ciidanka Danab qeybta 21aad Mukhtaar Cabdulle Xuseen, kuwaasi oo ka qayb ahaa waanwaanta heshiiska beelaha dagaalamay. Waxgaradka labada maleeshiya beeleedyo ayaa isla qaatay qodobo ay ku heshiiyeen, iyaga oo sheegay inay rajo ka qabaan in dagaalka uusan dib usoo laaban. Taliyaha ciidanka qeybta 21aad Cabdulcasiis Cabdulaahi Oje ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo maleeshiyaadka dagaalamay inay fuliyaan qodobada heshiiska si nabad ay ugu wada noolaadaan bulshada ku nool deegaanada lagu dagaalamay. Bulshada ku nool deegaanka Bangeele iyo weliba Xinjilib ayaa waxa ay saameyn ku yeeshay dagaalka kusoo laalaabtay, kuwaasi oo hoos u dhigay horumarka deegaanka. Waatay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegnaa, wasiirka cusub ee cadaaladda ee Somaliland waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, isagoo taageero u muujiyeen bulshada halkaasi ku dhaqan. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka ee haweenka iyo labeenta gobolka Sanaag ayaa ku hambeliyeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabistii uu magacaabay wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo ay ku sifeeyeen inuu yahay mas-uul ka soo dhalaali kara xilkaasi loo magacaabay.
Halka waxaynu isugu nimi xaflad soo dhoweyn ah iyo bogaadin aynu ku bogaadinayno magacaabistii la magacaabay wasiirkii cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo waayeelkan, nabadoonnada, oday, isimada, aqoon-yahanka, dhallinyaradu ay dhammaan isugu yimaadeen halka maanta. Waxa weeye ujeedku soo dhoweynta.
Mustafe Maxamuud Cali Bile oo shalay la magacaabay oo wasiirka cadaaladda loo magacaabay baynu haakan ku taageeraynaa kuna soo dhoweynaynaa. Wax yar baa soo taageeri, laakiin haakan maanta beelihii gobolka joogay waa ku dhan yihiin majore. Halkaa waxay ku tusaysaa kalsoonida laga qabo iyo sida loo yaqaano ninkaa odagaa oo la magacaabay, sida siiyey inuu magacaabo Mustafe Maxamuud Cali. Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa magacaabistaa uu madaxweynuhu magacaabay Maxamuud Cali Bile, oo aabbihii ahaa oo halyey ku suntan ama magac ku lahaa gobolkan ahaa, maantana Mustafe inuu noqdo halyeygii aabbihii oo kale ahaa, isla markaana tabashada ama baahiyaadkan maanta ka jira gobolkan Sanaag nin wax ka qaban kara ahaa, isna uu maanta yahay Mustafe Maxamuud Cali Bile. Madaxweynuhu waa asiibay.
Waxaan halkan isu soo taagnay inaan Mustafe u muujinno inaan taageersannahay, caddaynana inuu yahay shakhsigii reer Sanaag ah oo ku habboon inuu dadkan isku wado, oo haddii kolba cid la magacaabayo, kolba intii wasiir la magacaabay waa ninkii ugu horreeyey aan tahniideeyo. Mustafe waa u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Madaxweynahana waxaan leenahay gobolka Sanaag oo dhan buu wasiir u yahay.
Waa nimaynu aqoontiisa naqaan, waa nimaynu kartidiisa naqaan, waa nin beelaha gobolka Sanaag sida ay galabta isugu yimaadeen, waa nin gobolka saamayn ku leh. Aan odhan karo afartii beelood iyo beeli yaryaraa cidina ma maqna galab. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, sida Mustafe Cali Bile noo magacow wasiiro saamayn leh, beelahoo dhani taageeraan.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo, ha kuu fudayo xilkaa weyn ee cadaaladda ee Somaliland lagu magacaabay shalayto, annagoo ku kalsoon inaad xilkaa ka soo bixi kartid, taariikhna aad u leedahay Sanaag. Waxaanu leenahay Ilaahay arrintaa ha kula garab galo, ha kuu fudeeyo. Waanu ku hambalyaynaa, ku soo ducaynaynaa.
Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka cusub ee gobol Sanaag uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, waa soo dhowaynaynaa, xilkana waa ugu ducaynaynaa.
Mustafe Godane waanu hambalyaynaynaa annagoo isku dhan, mucaarad iyo muxaafidba. Reer Ceerigaabo ama reer Sanaag waa ka wada muuqdaan beesha, laakiin madaxweynaha fariin gaara.
Hambalyo, waa u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, sidaa iyo si ka fiican baanu u soo
Mustafa Maxamed Cali Bile oo u qalma booska loo magacaabay, taariikh faamili uu ka soo jeedo, caa'ilad taariikh ku lahayd waddanka Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa uu kuu magacaabay ha kugu garab galo.
Ka dhalinyaro ahaan annagu, madaxweynuhu waa markii koowaad ama Somalilandba wasiir beesha ah oo dhallinyaraha la magacaabo. Taa aad baan ugu faraxsannahay, soo dhaweynaynaa. Yidhi baan halkan ka markhaati ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa.
Waana nin xilkiisa ka soo bixi kara baan leenahay madaxweynaha, waadna abbaartay. Midda labaad, waxaan aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaad ugu celinayaa, dadka halkan isugu yimi ma aha beesha quru ka soo jeedo, waxa weeyaan beelaha gobolka Sanaag oo dhan.
Nin taariikh kule gobolka Sanaag wax ka qaban kara, waa nin la ogol yahay. Wuxuu u baahan yahay dowladdu inay tabantaabiso oo soo dabagasho, rag la midana magacowdo.
Mar hore in la magacaabaabay ahayd Mustafe, waanu faraxsannahay, waa soo dhawaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa ee lagu magacaabay ha kugu asturo, innaguna garbahagaanu istaagaynaa.
Waanu ku hambalyeynaynaa inuu magacaabay Mustafe. Waa nin gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ba wada mateli kara weeye.
Waxa weeyaan waanu kugu hambalyeynaynaa. Aad bay ugu faraxsan yihiin reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Buuhoodle keliya maahe, Somaliland oo dhan baa ku faraxsan.
Nin yaqaani waa yaqaan, waa musluudhala, waa cadaali, aabbihiisa ahaa oo isaga ah.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa beel caan oo Muqdisho kaga dhawaaqday hanjabaad culus iyo weliba inaan la aasi doonin meydka sargaal magaalada Muqdisho looga dilay. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Allah u naxariistay Jenaraal Yuusuf Cali oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay la aasi doonin marxuumka meydkiisa inta uu ka helayo cadaalad. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistee Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo dhowaan lagu dilay Muqdisho ayaa maanta beesha uu ka soo jeedo kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in jenaraalka meydkiisa aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Dilka jenaraalka oo uu ka dambeeyey mid ka mid ah saraakiisha dowladda oo iminka gacanta lagu hayo ayaa loo aaneeyey arrimo siyaasadeed, waxaana odayaasha kulanka Muqdisho ku yeeshay ay sheegeen in cadaaladda la hor keeno sarkaalkii ka dambeeyey dilka Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye.
Maalintiisii aa la gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan aad ugu xunnahay Jenaraal Yuusuf isagoo jidka maraya lama dilin, isagoo furin dagaal ku jiro lama dilin, isagoo gurigiisa magaalada ku dhex yeela ku yeela jeefa lama dilin. Jenaraalka waxaa lagu dilay xaruntii qaybta 12-ka Abriil gudaheeda lagu dilay. Maxaa yeelay haddii aan u helkinahay, waxaan u aragnaa arrinkaasi in shirqool aad iyo aad u dheer uu yahay.
Waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay beelaha Saransoor, waxaan halkan u fadhinaa tacsi iyo digniin. Tacsi waa u fadhinaa Jenaraal Yuusuf Cali Cagey inuu ku geeriyooday gacan ka xaqdarana ee dishay, si xaqdarro ahna loo dilay, weliba siduu nabadoonka iga horreysayey taraajo dheer ay leedahay. Waxaan codsanayn meydkii jenaraalkeenna waa yaal, la aasi maayo ilaa iyo kan kale la garab dhigo.
Waxay noo muuqataa falkaas inuu beelweynta Saransoor jawaabteeda loogu baahan yahay oo beesha maanta loogu talagalay inay kasoo jawaabto. Wixii badan hore u dhacayna hadday ka jawaabka bixin waayaan, midaan hala arka inay tahayba oo tumashadii beelka rag isugu tegey, ka tashtay, ka tala bixiyey, wax badan garguuriyey, inay soo gaartay go'aankaas lagu fuliyey jarnaalka.
Mudday soo socotay walaalayaal, wax laiska indhasaabi kara ma aha arrintaa. Mudday soo socotay, Saransoor dilkiisa mudduu socday, saraakiisha mudday socotay. Maxaa sargaal sare u noqotay? Maxaa jagadaa lagu magacaabay u dhimanay adoo reer hebel ah? Weliba waxba qaran maayo maanta. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo gaashaanla sare Macow ayaa ugu horreeyey. Waa ninka labada baawur lagu xiray oo la kala gooyay isagoo nool. Waa wax laga tiiranyooda wey. Waxaa ku xigay Jenaraal muxuu ahay Gordonaa ku xigay, taliyihii guutada shanaad inuu habaan jeclahay, isagana muxuu ahayto si toos loo dilay oo technical lagu dilay. Waxaa ku xigay Jenaraal muxuu ahay Raho ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay Jenaraal Cumar Dheeraa ku xigay. Waxaa ku xigay gaashaanla sare muxuu ahay Cabdisalaanaa ku xigay. Waxaa ku xigay muxuu ahay Jenaraal Yuusuf Cali Ayaa ku xigay beesha Saransoor. Muxuu ahay wax badan ay sabartay intaas in la dilo oo dowladdani ka indha qabsato, wax la yaab la wey. Waxaan leenahay annaga dowladda falkan waxbay ka ogtahay, waxba qaran mayno, waxbay ka og tahay. Waxay ahayd ninka ugu horreeya markuu dhintay in la dabagalo, waxay ahayd nin dad in loo soo qabto ciddii ka dambeysay, sharciga in la waafaqo, way dhici weyse. Annaguna intaas waan sabarnay, intaasaan ku sabrayn. Waxaan sheegaynaa ninka ugu dambeeya maantay oo in arrintaas ay ku soo afjarmi doonto, Yuusuf Cali Qasaaye arrintiisa inay ku soo afjarmi doonto. Dilkii macno darraa nala dili jiray, waa reer hebele, maxaa ka macno ah naloo dili jiray, muxuu wax ku noqday nagula dili jiray, quursiga nagula dili jiray, waan ka baxnay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Maanta wixii ka dambaysa ninkii dhinta nin baa u dhimanhayo.
Ninkaas xeeradaas looga galay gurigiisa isagoo hurdaa looga galay, sidii uu hurdaayo, waa in jawaab cad ay ka bixiso dowladda horta marka hore. Midda kaleenta waxaan leenahay beesha Saransoor go'aanka ay ka qaadatay waxaa ka mid ah in maanta ninkaas kaligiis la duugi doonin.
Odayaasha ayaa ugu dambayn kulankooda ka soo saaray bayaan, waxaana warbaahinta ah la wadaagay Aadan Xayfow.
Gacanku dhiiglaha in ay mariso sharciga si deg deg ah loo mariyo. Haddii ay dowladda marin wayso, dhihi mayno, dowladda iyadaa laga sugaya. Haddii ay marin wayso, Allah na gaarsi. Markay dowladdu arrintaa wax ka qaban wayso, waxaa weeyaan dib ayaa looga fadhiisan doonaa taladeeda, go'aankana dib ayaa loo soo celin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay go'aankaasaa laga qaatay. Dowladda waxaan ka sugaynaa in ay mariso garsoor deg deg ah. Meydka Yuusuf Cali Ageyna generaalkana waa sii ooli doonaa sida laisku waafaqay. Siyaasiyiin, aqoon-yahan, oda dhaqameed, dhalinyaro, waayeel, waxaa laisku raacay meydka inuu sii yaallo. Haddii Alla kurooyahay, meydkaas ilaa ninka ma aha nin lasoo baarayo. Yuusuf Cali Cagey kuma dhiman baabuur lama rogman, Shabaab ma dilin, qarax kuma dhiman, yacni howlgal kale kuma dhiman. Wuxuu ahaa sarkaal jooga xeradii loogu talagalay oo heegankii shaqaynayo oo joornaatii shaqaynayo oo taliyayaashii kamaboostayaasha shaqaynayaan oo sentiri shaqaynayo dhexdeeda lagu dilay. Waa ku talagal. Dowladduna waxaan leenahay tallaabada ay ka qaadaan fiirin doonaa. Waa go'aankaasaan sugaynaa biidni illah.
Sarkaalkii dilka geystay ayaa iminka ku jira gacanta dowladda, inkastoo aan weli maxkamadda la horgeyn.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid ah, haddii Allah wada ogolaado, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkan aad ula socotaan, insha Allah.